Aabahood mar horuu dhintay, adeerkoodoo dadkii wadwadi jiray ee waxsiin jirayna dadkii 18-kii May bacdi casayd lagu xidhxidhay bay ahaayee dhintay buu ahaa. Kiradaa guriga aan bixin kari waaye baa laysoo saara. Wallahi dayac badan baan ku hayay, haddana dayac badan baan ku hayaa. Reerka aad aragtay baanu dulsaar ku naha. Halkaasaan nuu hoyanay habeenka xalay ahaa. 7 habeenoo 6 habeenoo ka horreeyana waa nuu hoyano, waanu seexana. Dee xaaladeedu walaale waa qof iyo fure isagoo sita yimi, gurigii buu naga xidho, naga qabshi. Dabadeedna reerkan ayaanu u nimi oo la noolahay. Waxaa laygu yeeshay 9 bilooda $450 baa laygu yeeshay.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay waqtigu haa idin wacnado. Sida aada nooga barateen, waxaan inta badan halkan ka sii daynaa dadkeenna dhibaataysan iyo kuwa dulmanba iyo wararka caadigaaba. Ee hooyada Soomaaliyeed ee meesha ka muuqata waa hooyo tabaalaysan, ayada iyo caruurteedii iyo wax dhan ba iswada dhex fadhiya. Waxay joogtaa magaalada Laasacaanood. Waxaa ciyaalkeeda dab looma shido. $400 baa guriga ay deganeed lagu yeeshay, waana laga soo caydhiyey, oo hadda dad islaameed oo kale ayay dulsaar ku tahay. Waxaa kaloo jirta maamadaas amaka hore agoon bay ahayd, wadaadkeedii qabayna waa dhinto, Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkii carruurtan adeerka u ahaa Muusaa cunay, Muusaa cunay. Dadkii bacdi guduudnayd ee reedhkahayd lagu duubi jiray faraha badnaa buu ku jiray. Muusaa cunay, asaga iyo aakhara dee way iswarsan doonaane. Muusaa cunay. Waa ninkii wax u tari lahaa ee agoonta gacan qaban lahaa ee kale weeyaan. Marka carruurtii meel cidlay kusoo dhacday, wax hogaana ma jiro, wax aabba iyo adeero kalena ma jiro. Dee carruurtii way rafaadsan tahay. Gurigii ay deganayeenna waxay sheegtay islaanta hooyadooda in laga soo bixiyay, si ay waryahaba u sheegayso. Marka waxaan leenahay dadkeenna muxsiniinta ee Soomaaliyeed, dad baa u malaynaya hadda anigu inaan ree SSC ah ama ree SSC nimo iyo aan qolo ugu hadlo. Waar anigu ree SSC ma ihi, qabiilna ooma hadlo. Hadba wixii khaldanoon arkaana waan ku yaaca oo waan ka hadlaa. Maalmo ka hor waxaan ka hadlaynay maamo Burco ku sugan oo cudurka HIV ga uu ku dhacay oo rafaadsan oo halkaa joogtaan, lambarada soo dhignay. Maamadiina Ilaahay ummadda Soomaalida ha barakeeya, wax badan baa loo ururiyey, waxaana gacanta ku haya Sanfale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wax badan ayayna heshay. Sidan oo kale carruurta agoonta ee meesha baahida iyo gaajadu iyo guryahi iyo dhaxantii roobkan ay ku haysay guriga laga soo caydhiyey, Muuse Ilaahay ha ka thawaabiye, ajirkeeda weheliye ee adeer iyo aabbaba laqay. Waxaan leenahay Soomaalidu ha u gurmato. Halkaa shaashadan soo saarahayaa lambarkooda, wiilka wariyaha ee meesha joogay iyo maamadaas umaadna kala xidhiidhisaan, WhatsAppkaad ka wicisaan. Ninka rabaa in uu wax u dirsado halkaas ayuu ka wici karaa. Marka waxaan leenahay muxsiniintu, dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay ee aakhara raba in ay wax hormarsadaan, ee raba inay xasanaad helaan, ee raba inay qabrigooda Ilaahay waasiciyo, ee raba waalidiintoodii dhintay inay wax u sadiqeeyaan, maamadaas tabaalaysan adiga oon u fiirinaynin qolo iyo qabiil iyo nintoona, wax allaaliya wax adduun waxaad u diri karto, lambarkaa meesha ka muuqda oogu dir. Saadoo la socotaba, ummadda Soomaaliyeed waa dad wada walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad ehel iyo arxan iyo qaraabo, abti, adeer isku wada kulli. Adduunka kale markii aada wareegto, waxa la dhaho qabiil kale ma shaqeeyo. Yaa tahay? Soomaali only. Inta kale waraa yaa tahay markii lagu dhaho, Soomaali baana. Ree hebel iyo ree hebel waxa anagu futuudkeen la wareegayna ma yaqaanaan, laakiin Ilaahay baa anagu Soomaalida isku diray. Qabiil bacow waxba kuu tarayna baa qoorta Alle u geliyey, dil iyo waxbay jigta isku hayaan, waa iscaydhsan hayaan. Haddanana argixisaa lagu soo dhex sallidho Alle ku kiciyey. Dee fa bimaa kasabad aydiikum baa haysata. Waxay gamcooda Soomaalidu ay ku urursatay unbaa iyagana haysa. Waa kaa meel kastay ku layacan yihiin adduunka, meel kastoo tagto Soomaali baa ooyahay, mid xidhan, mid argagixisa tahay la dhahay, mid la dhibaateeyey, mid sharcilaan baa tahay la dhahay. Meel kasta Soomaali baa ku hoogaya oo ku oynaya. Haddaba hooyadaas lix ilmood bay wadataa. Lix, lix, lix: kow, laba, saddex, afar, shan, lix.
Lix ilmood wadataa, aabba male, adeerna male, wax male, dadka waa dhammaaday. Jamaahiirtii kolley ayagay u taallaa markay waxaa laga yaabaa inaan la ogeyn, laakiin waxaa jamaahiirnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo aad ku siinaysaan idinkay idiin taallaa markaad muuqaalkan iyo kuwo kalaba aad daawataan. Laakiin maamadaas babaydhkay taallaa, dhaxantay taallaa, gaajaday u taallaa, wayna xanuunsan tahay, madaxaana layga hayay tiri. Anigu kula hadlahaya hadda waxa weeye halkaasaan ka soo qabtay, waan arkay inay rafaadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed baana leeyahay u bandhig oo ha arkaan, ninkii wax u tari kara ha u taro. Lambarkeedana halkaasaan kuu soo saarahaya. Lambarka waad wicisaa maamada, waxa weeye waad la hadlaysaa, muuqaalkeeda dharkeeda waad aragtaa, waad wacaysaa, ciyaalkeedii tirsigeeda weydiinaysaa. Walow magaceeda hadda aan hafay oo ii ekayd marka hore in aan magaceeda aan si fiican usoo qabtay, lakiin maana soo qabanin. Laakiin markaad wacdo muuqaalkeeda arkaysaa. Yarka wariyaha ee warka dubayna kulley muuqaalkiisa dad damacdaan asana waad arkaysaa, sifuun dad kale kugu gabanin, lambaradan aan la iskugu dhex darin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadla, ajir geysta oo ciyaalkaas kuwiinoo kale ah waxaad u tari kartaan ku dira. Kuwa aan waxba aan ku diri karinna way u soo ducaynhayaan, sheer bay u samaynhayaan, ooguna tuurahayaan meelayowka qolalka sifa ee ay ku hesho maamadaas noolal ay ku hesho. Marka daawadayaal, waxaan idin leenahay dadkeenna Soomaaliyeed ee tabaalaysan, haddii aad aragto adoo qabiil iyo qolotoon aan u fiirinaynin, waxaad ku tari karto oo Ilaahay dartiiya waad geysan kartaa. Waxay leedahay ninkayga wuu dhintay, kii kalena waa la dilay oo ciidamadii iyo dagaaladii Laasacaanood ka dhacay iyuu ku dhintay. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay baa baahideeda dabooli kara, Ilaahay baa ummadda wax siin kara, laakiin bini aadam wuxuu ku siiya waxba kuguma tarahayo. Haddii uu wax ku siiyana waa maalin iyo labo, kadibna kuma wadi karo. Laakiin haddii qofka xogow gacan qabsiya la siiyo oo meel loo furo oo ku shaqaysa la dhaho, waxaa laga yaabaa inuu xogow isku celceliyo, qudaar ku gadayaa, meel yaroo dukaanahoo alaaba ku furayaa, meel yaroo kawaana iskaga furaya, wax uu samaystaba. Marka waxaan leenahay inama almu'minuuna ikhwatun, muslimiintu waa walaal soo lama dhihin. Maxaa jira haddana? Almuslimu akhulmuslim. Maxaa kaloo jira in qofka adiga kula luuqadda haddana kula diinta xaq baa kaa saaran, deriskana xaq baa ka saaran, kuwa u dhowna ha islaanta taageeraan oo ha waxsiiyaan. Kolley dhibaatada dagaalku uu geystay ka oogu yar ee sanad ku dhawaad 9 bilood ka socday Laasacaanood dhibkan u geystay, kii 30-ka sane la isleynayay maxaa ma dadka dhibaataysa u geystay. Hadda dad baa banaanada fafadhiyo oo gaajasaa ulaynaysa dagaalka hadda Laasacaanood u halakeeyey. Maxaa kaloo jira kuwa lugaha go-ay oo musqulaha xaarka aan geynayn labada dhinacba ee islaay waxay isku dilaan hadda fiican lama garanayo. Waxaa jira kuwa qalal uu ku riday oo sariiraha dushooda iska saara. Waxaa jira kuwa nolosha ka qoorhsaday oo saxaradii xaarka aan reeban karin. Dadkaas waxay ku dhammaadeen lama yaqaano, laakiin qabiil iyo balaayo iyo qarmuun iyo futuud bay ku dhinteen. Maanta waxaan arkaynay sidan oo kale arrimo muuqaallo hore oon inta kasii daynay, arrimo aanan jeclaysanin oo dadka Soomaaliyeed qayb kamida weli waayeele ah ay leeyihiin Itoobiyaankan rabnaa oon jecelahay. Markii Soomaalida koonfureed iyo waqooyi laysku fiiriyo, annagu waxaan jecelnahay leeyihiin Itoobiyaanka. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaa fiiri war niman kula diin ahayn oon kula af ahayn oo waxba ina wadaagin oo abtir arxan aada wadaagin in aad dhahdo asagaan rabaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Marka waxaan leenahay Soomaalida halaag baa ku dhacay oo qabiil baa dilay oo maskaxdaa ka dhimatay oo way urtay oo inkaar baa ku dhacday. U soo duceeya Soomaalida Ilahay xanuunka qabiilka uu ka bixiyo. Xanuun qabiilaa baabiiyey. Laba ruux hadday ismura wuxuu leeyahay qabiil baad u cay, qabiil baad ii dilay, qabiil baa saa ii dhihi. Marka daawadayaal, waxba hadalka aanan idinku dheeraynin. Baamadaas ninka wax ku tari karo, Ilaahay dartiina ugu tari karo, ha u gargaaro, lambarkaana ha ka waco. Waadna mahadsantihin.